بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. باب xaq الجار والوصية به. Baabu xaqi aljaari, deriska xaqiisii ayuu u baab yahay, waalwasiyati bihi, iyo derisku laisu dardaarmo. Deriska xaqa uu leeyahay ayuu baabka ka hadlaya, ayaanu gelinaa xaqa deriska uu leeyahay iyo in laysu dardaarmo deriska. Horta waxaa la yidhi xaqa uu kugu leeyahay jiiraankaaga intuu la eg yahay, imisaana xaq kugu leh. Waxaa loo qeybiyaa xaquljiiraan, saddex baa loo qeybiyaa. Ruux waxaa laga yaabaa deriskaaga inuu yahay hal xaq kalina uu kugu leeyahay bas, taana ay tahay xaqa derisnimada ah. Waa ruuxa markuusan muslimka ahayn oo mushrik yahay ama gaal yahay, deris buu ku leeyahay, xaq derisnimo ayuu kugu leeyahay isaga, xaq derisnimo ayuu kugu leeyahay. Ruuxna waxa weeyaanu laba xaq buu kugu leeyahay, xaqa muslimka ah iyo xaqa derisnimada ah. Waa ruux diinta aad ku walaalowdeen, deriskaagana ah, laba xaq buu kugu leeyahay marka isaga. Midna waxa weeyaan saddex xaq ayuu kugu leeyahay. Xaqa islaamka idinka dhexeeya, marna waa deriskaagii, marna waa xigtadaadii oo qaraabo ayaa tihin, qaraabo ayaa tihin. Haddii ama inadeerka ha noqdo ama isku qabiil noqda oo dad ahaan idinkaa isu xogo isu dhow. Marka deriska sidaa ayaa loo kala qaadaa. Tan kale waxa weeyaan deriska adiga marka dadka adiga lagugu tiraa markaa deriskaaga iyin xaqa ay kugu leeyihiin waxa weeyaan guriga adiga aad degantaha afartiisa geesood guryaha ka xiga unbaa deris adiga kula ah. Qof walba taqriiban waxaa deriskiisa sida nabigu uu yidhi 120 guri. Adii meeshaad degantaha 40 guri inay kaa horeeyaan, 40na ay kaa dambeeyaan, 40na midig, 40na bidix uu kaa jiro. Dhul weyn waayo dhulkaasoo dhan. Marka guryaha ku yaala adiga deriskaaga wa, balse waxay xaq ugu leeyihiin hadba sida uu kugu dhow yahay. Midka markaas kuu dhow ayaa xaq ugu leh. Gadigooda xaq bay kugu leeyihiin, laakiin sida loo kala dhow yahay, midba midku kugu dhow yahay uu kaaga xaqnimo badan yahay. Booqashada hadday noqoto, waxsiinta hadday noqoto, midba midka kugu dhow uu kaaga xaqnimo badan yahay. Sidaa darteed waxaa la is amray qofka marka deriskiisa xaalkooda inuu ka warhayo, inuu dhex wareego 120-kaa guri lasoo sheegay. Waaga markuu baryo qofka inuu salaan lasoo dulmaro, laakiin nafta bini aadamka way ku adag tahay, se waa xaq lagu leeyahay qofka deriska ah. Waxyaabaha xaqa lagu leeyahay ayay ka mid tahay. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wacbudu Allaha, Ilaahay caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi, billaahi, shay-an, haba yaraatee. Ilaah subxaanahu wa tacaala cibaadada isaga keliya u kali yeela, axadna rabbi ha la wadaajinina cibaadadiini. Wa bilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu, wanaajiya, bilwaalidayni, labada waalid, ixsaanan, u ixsaanfala weeyaan, wanaag iyo ixsaan u sameeya. Wa bidilqurbaa, qaraabadana wanaajiyo, u ixsaanfala. Walyataama, agoontana wanaajiya, isxanii wanaag u sameeya. Waalmasaakiini, masaakiintana wanaajiya. Waaljaari, derisna u wanaag fala, deriskaasoo dilqurbaa, qaraabanimo u saaxiiba, xigtadaadii. Waljaari, derisna wanaajiya, aljunubi, ee kaa fogaa, deriska fog weeyaan. Waljaari, derisna wanaajiya, aljunubi, ee fogaa. Meesha laba tafsiirba waa geli karaa. Ama waxaad dhihi kartaa waljaari, deriska, dilqurbaa, derisnimada kugu dhowaa, kan derisnimada adiga markaa kugu dhow wanaajiyo, u ixsaan samay. Waljaari, iyo deriska, aljunubi, ee fogaa, lanna deris kuu dhow Iyo mid kaa fog ayaa jira. Midka kuu dhow xogtiisa si fiican aad u haysaayo, wanaaji. Wasaaxibi biljanbi, dhinaca midka kugula jiifana sidoo kale, ama midka kugula saaxibay. Wasaaxibi biljanbi, dhinaca midka kugula saaxibay, xaaskaaga weeyaano, iyada laftirkeeda wanaaji. Ama waxaad dhahdaaba dhinaca midka kugula saaxibay, waxaa laga yaabaa ruux idinku aad cilmiga isla barataan oo taalibulcilmi isla tihiin oo saaxiibkaagii ah, ama musaafir baa isla tihiin oo waxaad isla maraysaan meelo badan xagga dhulka, oo aad laga yaaba safar inaad ku jirtaan, aad wada socotaan. Sidaasoo kale waxaa la rabaa inaad wanaajiso. Wasaaxibi biljanbi, ama xaaskaaga ha noqoto ama midka kugula saaxiibo waxbarashada iyo safarka aad ku wada jirtaanba ha noqdee, wanaaji baa lagu leeyahay, u ixsaan fal. Wabani sabiili, musaafirkana sidoo kaleyo kaalmuu kaaga baahan yahay ruuxa markuu musaafir yahay, wanaaji oo dhaqaalay, u ixsaan samee midka musaafirka ah. Sahayda hadday ka go'do, waxaa u tari karta u tar oo soo dhowey. Iyo wamaa malakad waxay hanatay aymaanukum midigtiini, wamaa malakat waxa ay hanatay aymaanukum midigtiini, wixii addoommo iyo dhaqaa ama xoolo ah, addoommo iyo xoolo wixii gacantiina midigtiina ay hanatay, Rabbi wuxuu leeyahay oo wanaajiyo, u ixsaan sameeya. Addoommada yaan loo dhiibin markaa shaqo iyaga aysan ka bixi karin, takliif yaan looga dhigin shaqooyinka markaa loo dhiibayo. Haddii lagu qasbanaado ay dhacdana, in lala qabto shaqada, loo kaalmeeyo, taa ayay wanaagga ku jirtaa. Addoommada laga hadlaya maa kuwa hadda nala jooga, waxaa laga hadlaya kuwa marka lagu soo qafaasho dagaalada iyo meelahaas marka lagu soo qafaasho, waa imaa xitaa kuwa hadda nala jooga oo innaga guryaha nooga shaqeeya, iyaga laftirkooda takliif lagama dhigayo. Waxaysan markaa qaban karin ama aysan awoodin, ma banaano ama mana ficna in lagu dirqiyo. Insaan adigoo kale weeyaan, waa bini aadam adigoo kale. Inta aad tiraahdo lacag baan siiya, shaqaaluu ii yahayo, wuxuusan qaban karin qoortaa u gelinin. Hadday dhacdana adiga u kaalmay oo la qaba hawsha, maxaa yeele adigoo kale weeyaan, waa bini aadam adigoo kale ah. Waxa kaliya waxa weeyaan oo isaga bis hadda uu ku liitaa, adigoo kugu hoos nool yahay, mishaaraadna siisaa. Marka intaas markii sidaa ay tahay, lacagta aad fiirinaysa waxaa laga yaabaa iyo hawsha uu qabana inaysan xataa isu dhigminba, ee lacagta aad u yar tahay. Dadka qaarkood way sameeyaan, shaqaalaha markii guriga uu ka shaqaynaayo, waajibaadkiisii markuu guto, fursad yar oo firaaqa hadday ku helaan, haddana hawl kale u dhiibaan. Nasino dhan uma ogola. Derbiga gurigo dhan soo dhaq baa la leeyahay. Derbigii oo dhaqaya markuu dhameeyo, fursadba markay arkaanba inuu fadhiisan rabo, shaqo kalea loo dhiibaa oo mashquulinaya. Lama rabo qofka dameer maa, bini aadam waa qofka, bini aadam waa. Waxaad arkaysaa guryaha qaarkood iyagoo ka cararaya mar kasta, maxaa yeelay dhar waxaa loo soo bixinaa 10 qofood dharkoodii hal mar loo soo dhigaa meesha, 300 ama 400 oo dhara. Qofkana shaksi waa, dhaq baa la leeyahay intaanoo dhan. Marka lama rabo bini aadama qofka in loo naxariisto, sida adigu reerkaaga aad u maamulan lahayd, sidaasoo kalea la rabaa isagana inuu guriga ugu dhex noolaado. Marka shaqaalahaas laftirkiisa wuu soo gelaya in la wanaajiyo, loo ixsaan falo. Iyo xoolahaagii sidoo kale, xoolaha adigu aad dhaqaalaysanayso sida geela iyo ariga iyo lo'da iyo iyaga laftirkooda cuntasiintoodii adun baa lagaa rabaa inaad wanaajiso, aad nafaqayso, aad ilaaliso. Taa ayaa la rabaa, sidaa ayaa marka la doonaya. Wa can ibni Cumara wa Caaishata radia allahu canhuma qaala, Ibni Cumar iyo Caaisha labadoodii waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama uusan zuulin, yuusiinii inuu ii dardaarmo, biljaari, deriska, deriska inuu yidhaahdo. Jibriil kama uusan zuulin buu nabigu yidhi inuu ii dardaarmo, yidhaahdo deriska, deriska, xataa danantu waxaan maleeyey buu yidhi nabiga, annahu sayuwarihuhu, inuu isdhaxashiinayo deriskii. Jibriil sidoo warkii ugu celcelinayo u dhahay: halla halla, deriska, deriska iska fiiri, deriska iska fiiri, waxaanba u maleeyey buu yidhi deriska way isdhexlayaan inuu yidhi. Deriska haddii mid mid ka dhinta, mid kale inuu dhexlayaanba u maleeya buu. Heer la gaarsiiyey, darajada la gaarsiiyey deriska weeyaan. Wuxuu yidhi: maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, Yuusiinii, inuu ii dardaarmo, biljaari, deriska, xataa danantu, ilaa aan ka maleeyo, annahu sayuwarihuhu, inuu isdhaxashiinayo deriskii, oo idhahayba deriska deriskiisa kale wuu dhexlaya, xaq buu ku leeyahay, sidaa inuu dhahay aan u maleeyey. Laakiin isdhexli maayaano, xaqa la gaarsiiye unbaa lagu tusinaya deriska, xaqa uu kugu leeyahay qofka deriskaaga. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Darin radia allahu canhu qaal, wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: yaa Abaa Darin, Abaa Darow, idaa tabakta, haddaad kariso, maraqatan daa maraqatin, maraq wax u saaxiiba haddaad kariso weeyaan, maraq baad samaysanaysaa buu ku yidhi, hilib iyo xoogaa haddaad karsanayso, fa akthir maa'aha, biyaheeda badi, maraqa aad karsanaysid biyaheeda badi. Markaad biyaheeda badisa aad karisidna, wa tacaahad, gaarsii, jiiraanaka, deriskaaga gaarsii. Annaga maanta ma sameynaa sidaas? Ninka gurigiisa inta wixii soo karsado, qadada markii laga istaago, beriiska soo hara farindeer weyn baa loo soo iibsada, meeshaa lagu xaraynaa wixii beriis iyo hilib soo hara dhan meeshaa la gelina. Deriska door waa iska dhinta, maxaa kaa quseeya meeshaana? Abidar waxaa la leeyahay, maraqa hilib yar hadduu ku soo gala aad karsanayso, wax kale iska dhaaf, xoogaa yar aad karsanaysa aad hesho, biyaheeda badi, maraqeeda badi. Markaa badisidna deriskaaga raadiyo u geey xoogaa, iyagana siday ay manfaco ugu noqoto ay cunaan ayaa lagu yidhi. Marka idaa tabakta, markaad kariso, maraqatan, maraq aad kariso, fa akthir maa'aha, biyaheeda badi, wa tacaahad, gaarsiiya marka biyaha markaad badisid maraqa gaarsii, jiiraanaka, deriskaaga gaarsiiya. Rawaahu Muslim ayaa weriyey. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayad kale u sugnaatay Muslim, can Abi Darin qaala, wuxuu yidhi Abi Dar: ina khaliilii, saaxiibkaygii, sala allahu calayh wasalama, nabiga ayuu ula jeedaa, awsaanii, wuxuu ii dardaarmay: idaa tabakta, haddaad karinayso ama aad karsato, maraqan, maraq, fa akthir maa'ahu, biyaheeda badi, fa akthir, badi, maa'ahu, biyihiisa badi weeyaan maraqa. Uma andur, ka gadaal fiiri, ahla beytin, dad gurigiisa fiiri, dad gurigiisii baarbaaro ordo soo fiiri marka, oo min jiiraanika, deriskaaga ka mid ah. Markaad tallaabo qaadid waad la kulmaysaa deriskaaga mid xoogaa faynaysto debkiisa dansan iyo mid debkiisa shidan, intaba waad la kulmaysaa. Uma andur, fiiri, ahla beytin, dad gurigiisa fiiri marka, oo min jiiraanika, deriskaaga ka mida, fa asibhum, oo ku asiibo sii weeyaan, minhaa, maraqa wax ka sii, bimacruufin, si qurux badan oo wanaagsan. Abadar waxaa lagu yidhi, nabiga ayaa ii dardaarmay buu yidhi, idaa tabakta, haddaad karsato ama aad kariso, maraqan, maraq, fa akthir maa'ahu, biyaheeda badi, biyaheeda badi. Marka maraqa uu ku bislaado ka gadaal, uma andur ahla beytin, dad gurigooda fiiri oo dadka dhexmar deriskaaga weeyaan. Uma andur ahla beytin min jiiraanika, deriskaagii kan kugu dhow markaa fiiri guryahooda oo baarbaaroo sii soco. Uma andur, fiiri, ahla beytin, dad gurigooda, min jiiraanika, deriskaaga ka mida, fa asibhum, ku asiib baa layidhi marka, minhaa, maraqa oo sii weeyaan. Maraqa aad biyaha u badisay deriskaaga lasoo dhexmar, fiiri noloshooda, xaaladooda ka warhay. Markaa aragtid midka adiga kugu munaasib waxba haysanin, maraqa sii marka gaarsii weeyaan, bimacruufin, si wanaagsan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayh wasalama qaal: wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu, wallahi laa yu'minu. Nabiga saddex jeer ayuu ku celceliyey, saddex jeer ayuu dhaartay. Wuxuu leeyahay: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartee, laa yu'minu, ma rumaynin oo iimaan kaamila lagama helin weeyaan. Wallaahi, Rabbi ayaan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumaynin. Wallaahi, Rabbi ayaan ku dhaartay, laa yu'minu, ma rumaynin oo iimaan kaamila lagama helin. Qiila: man yaa rasuula Allah? Waxaa lagu yidhi, yow ahaa kaas, yaa waayo rasuulka Allow? Qaala, nabigu wuxuu yidhi: alladii, kii weeyaan, laa ya'manu jaaruhu, deriskiisa aan ka aamin noqonaynin, bawaa'iqahu, sharkiisa iyo dhibkiisa.
Waa midka aan ka nabadgelaynin deriskiisa sharkiisa iyo dhibkiisa, bal wax inuu wax siiya iska badaa, inuu wax u qabto, biyo xitaa siiya iska dhaaf, haddana deriskaan ka harsan karin, deriska aan ka hergeli karin, kamana harsan karaan. Soo ma jiraan dad oo deris dhib ah laisku sheesheego? Ciddaan miyaha saasay u dhib badan yihin. Dadku way is yaqaanin, moogta. Waxaa leeyahay ciddan soomaalaha waa dabeecaday leeyihin wey, weligood saasay dadka u dhibaan. Ama ha ku dhibaan muusig la daaro, codka kor loo dheereeyo, ama iyaga dhexdooda markay hadlaayaan hadal buuqo, codka meel saraysa ay ku hadlayaan ha noqoto, ama si kaleba ha noqoto. Dad mar walba oo dagaal aan ka dhammaanaynin, dagaal kaliya iska jecel, ama dagaalkaba ka dhammaanaynin, maantao dhan iska jecelin qof walba inay madaxa ay la galaan oo ay la dagaalamaan. Deris noocaasoo kalaa jira. Marka nabigu wuxuu yidhi, Ilaah baan ku dhaartay buu yidhi, iimaan kaamila lagama helin qofka markuu sidaa uu yahay, qofka aan ka nabadgelaynin sharkiisa iyo dhibkiisa deriskiisa aan kaga nabadgelaynin. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslimin: laa yadkhulu ljannata, janno geli maayo buu yidhi nabiga, janno geli maayo man laa ya'manu jaaruhu, midka aan ka aamin noqonin deriskiisa, bawaa'iqahu, sharkiisa iyo dhibkiisii, janno geli maayo. Laa yadkhulu ljannata, janno geli maayo, man laa ya'manu, ruuxa aan ka aamin noqonin, jaarahu, deriskiisa, bawaa'iqahu, dhibkiisa iyo sharkiisii. Ruuxa dhibkiisa iyo sharkiisa aan ka nabadgelin deriskiisa, nabigu wuxuu leeyahay janno geli maayo. Albawaa'iqu waxa weeyaan alghawaa'ilu washuruuru, waa qofka sharta badan, dhibka badan weeyaan. Qofka sharka badano, dhibka badan ayaa loola jeedaa. Marka waxaa laga hadlaya waxa weeyaan xaqa deriska uu kugu leeyahay. Xaqa uu kugu leeyahay awalan waxa weeye inaad wax u qabato, aad wax siiso. Haddaadan awoodin inaad wax siiso, aadan karaynin, dhibkaa ka ilaali. Iyadana waa xaq kale oo deriska uu kugu leeyahay, yoosan kaa sheeganin, dhibkaaga kaliya ka ilaali. Haddaad wax tari karta tar, haddaadan awoodin dhib iyo dhibaata ugu sii darin. Taa ayuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa canhu, waxaa laga wariyey isla Abu Hurayra, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nabiga wuxuu yidhi: yaa nisaa'a almuslimaati, gabdhaha muslimaadka, yaa nisaa'a almuslimaati, habeenka muslimaadkow, laa taxqiranna, yaysan daraabin, jaaratun, deris, lijaaratiha, deriskeeda kale. Laa taxqiranna, yaysan daraabin, yaysan yasin weeyaan, jaaratun, gabar deris ah, lijaaratiha, deriskeeda kale yaysan xaqirin. Waxay haysato haba yaraada xitaa ha u geyso, walow firsina shaatin, majin ariba Allah ka dhigo. Gurigaagii waxaa lagu keenay ariga lugihiisa, majimihiisi ayaa laga yaabaa odayga inuu suuqa ka soo gado, gurigaaga uu keenay. Xitaa kaa haddii aad karsatid, nabigu wuxuu yidhi, ha isdhihin waxaan wax yar waayo, wax dad loo geen karaa ma ahan, u gey deriskaagii. Waxaa laga wadaa waa meesha ugu gaaban, waxaan wax ka badanaa la haystaa maanta, majima ari wax ka badan baa la haystaayo, laakiin warka meesha ku dugana wuxuu yahay, waxa gurigaaga yaalla ha daraabin, ha yasin. Ilaah wax yar Allah ka dhigo, biyaba Allah ka dhigo. Deriskaaga biyo ma haysta, biyaha ugey, cusba ku kaalmay, dhuxusha ku kaalmay, saliidda ku kaalmay, wax unsi. Xaqiiqatan waxaa la ogaan karaa qofka markuu baaritaan sameeyo, laakiin intii kale qofka ma dareemi karo. Deriskaagii waxaad ogaan kartaa adiga gurigaaga fiira. Marka meesha hadda nabiga calayhi salaam dumarka ayuu la hadlay, iyagaa si fiican hawshan ugu dheereeya, iyagaa ku fara dhuuban. Haddaad u dirto warbixin cad bay kaaga keenaysaa isla marka, lianna way is yaqaan iyaga, saaxiibo weeyaan. Guriga bil kaamila raashinkiisa lasoo dhigay iyo guriga maalin maalin loo keenay ama maalin dhaaf way ka warhayaan, way ogyihiin xaaladda. Midda armaajadeeda lasoo buuxiyey jikada way og tahay, iyo midda maalinka la helo kale in wax la keenaya in kalena way ka warhayaan. Marka sidaasoo kale markii ay dhacdo gabadha ay og tahay, waxaa fiican inay duqeeda u sheegto, Oo ku yidhaahdo waxaad ku tari karto ku tar, ku kaalmay, dhowrkoo kiilo beriisa iyo bur iyo u gey saaxiibadaadi. Derisnimada taa weeyaan marka, lianna maxaa yeelay adigana aad si fiican aad u cunto, ehelkaaga ama saaxiibadaadii deriskaagana ay qadsan yihiin, dembi weyn weeyaan. Waxyaabaha qofka marka uu ka gaabsado xaqa jiiraanka uu leeyahay. Marka nabiga si toos wuxuu la hadlay kulanka gabdhaha ayuu la hadlay, wuxuu yidhi jamaacaadka dumarka yaysan xaqirin, laa taxqiranna, ha daraabin oo hayasin, jaaratun gabar lijaaratiha deriskeedii, walow firsanna, walow firsina dheh, walow firsina shaatin, majmaba Allah ka dhigo, majin ari lagu keenay ama aad samaysatay aad karsatay, ha asdhihin waxaan wax yar waayo, deriskaagii u gey. Waxaa laga wadaa marka wax alla wixii adiga markaa gacantaada ay ku jiraan, ha yaraadaan ha badnaadaan, deriskaaga u gey oo ka barhay xaaladooda. Muttafaqun calayh, wallahu aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. وربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، والحمد لله رب العالمين.